Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacno wanaagsan khiyaartan daawanaysay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo soo gudubtay wareega 16-ka Copa del Rey iyo Antoine Griezmann oo laba gool ku badbaadiyay tababara Setien. Kooxda Barcelona ayaa guul soo laabasho ah ka gaartay kooxda yar ee Ibiza oo xaalad adag ku abuurtay kooxdii da-yarta u badneyd ee uu Setien soo xushay, waxaana Barca si weyn u badbaadiyey Antoine Griezmann oo ahaa goolaliyaha keliya ee kooxda koowaad kulankan kaga soo bilowday. Ibiza ayaa ku riyooneysay in ay Barcelona ka yaabsato, laakiin waxay riyadani socotay ilaa intii uu Antoine Griezmann ciyaarta soo farogelinayay, isaga oo laba gool dhaliyay. Laba gool ee uu Griezmann dhaliyay waxay Barcelona ka caawiyeen in ay soo baxdo wareega 16-ka kooxood ee Copa del Rey, waxayna ugu dambeyn ciyaarta ku dhamaatay 2 gool iyo gool oo ay Barcelona ku dhaaftay kooxda Ibiza oo ay iska caabin weyn kala kulantay, iyada oo Griezmann uu noqday xidiga wareega xiga ee Copa del Rey usoo saara kooxda Barcelona. Guud ahaan muuqaalkii koobnaa aan ku eegeynay Barca oo wareegga 16-ka Copa del Rey iska xadirisay waana intaa. Dib intaa kulmi doono, waa saaxiibkiin Ismaaciil Saxiif oo idin leh amaano Allah.